Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Chelsea waxay lacago rikooraha ku bixisay si ay ugala soo wareegto laacibiin badan qaar ka mida naadiyada waaweyn ee horyaallada Yurub ka ciyaara. Cidna ma filaynin inay ka heli doonaan baadidooda kaydka Manchester City. 47 milyan waa qiimaha heshiiska. Waa lacag dad badan ay u arkayeen inay tahay kabadbadis. Xitaa Pep Guardiola ma qarsan farxaddiisa lacagta naadigiisa ay ka heshay daayarka Ingiriiska, laakiin ma ahayn bilo yar ilaa uu muujiyey Palmer inuu mudan yahay intaa ka badan. Mawhibad weyn iyo door hogaamineed waxay ka yeeleen ninka koowaad ee Chelsea. Muuqaalkan waxaannu ku eegi doonnaa qisada wiilka 21 jirka ee Cole Palmer, dhalashadiisa iyo barbaaristiisii, asalkiisa iyo weliba sababtii uu isaga dhaafi rabay kubadda cagta. Muxuu uga tegay Manchester City? Sirta dabaaldegiisa, sida ugu maadaystay golaayihi xulka qaranka waddanka Masar, taageeradiisa Manchester United iyo sida uu ku ciyaaray laba kulan 3 saacadood gudahood. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu eegi doonnaa xubinteenna xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cole Jermaine Palmer. Waxa uu ku dhashay 6dii bishii May sannadkii 2002dii deegaanka Wythenshawe oo duleedka magaalada Manchester dhacda, waana halkii uu ku dhashay wiilka Manchester United Marcus Rashford. Waxa uu nasabsadaa aabe iyo hooye Ingiriisa oo asalkoodu ka soo jeeda St Nicholas, waa deegaan dhaca jasiiradda Caribbeanka. Cole yaraantiisa waxa uu ku barbaaray cishqiga kubadda cagta. Waxaa ku dhiiragelin jiray waalidiintiisa. Waxa uu ku ciyaari jiray waddooyinka iyo beeraha lagu nasto ilaa lagu biiriyey akademiyadda Manchester City sannadkii 2010kii, markaas uu jiray 8 sano. Waxa uu ahaa kii ugu yaraa ee asaagiisa. Waxa uu isu dhaafay heerarka kala duwan ee akademiyadda, laakiin naadigu waxay qarka ugu saarnayd mar kasta inay ka dirto akademiyadda sababo xajmigiisa oo yaraayi la dhibaatoonta heermoonaadka koritaanka iyo xajmiga dhirirkiisa oo aad u hooseeyey. Waalidiintiisu waxay ku bixiyeen juhdi ballaaran siday u heli lahaayeen cunooyinka caawiya ilaa uu ka gudbay mushkiladda, waxaana uu sii watay waayihiisa akademiyadda Sky Blues. Palmer waxa uu isu dhaafay heerarka kala duwan ee akademiyadda, waana waxaa keenay inuu saxiixo heshiiskii ugu horreeyey heerka koowaad ee caalaminimada sannadkii 2019kii. Sannadkii xigay waxa uu ciyaaray kooxda koowaad ee Manchester City, laakiin guud ahaan wuxuu la dhibaatooday in lugihiisa uu ku sugo garoomada, islamarkaana boos joogta uu ka helo katiibadda Pep Guardiola si lamida Phil Foden, si uu u go'aansado inuu aqbalo dalabka ka yimid naadiga kubadda cagta ee Chelsea, kadib markii ay u soo bandhigtay mushahar weyn iyo heshiis ku kalifay in naadiga Blues ay ka bixiso 47 milyan oo euro, iyadoo laga ballanqaaday in si joogtaa ugu ciyaari doono safka koowaad ee kooxda ka dhisa magaalada London. Waxaana door weyn ka ciyaaray saaxiibadiisa siday ugu qancin lahaayeen, sida Levi Colwill, Sterling iyo Midwig. Sidaasoo ay tahay, waxa uu aaday laacibkan Stamford Bridge kadib maalmo yar markii Manchester City uu soo taabtay shabaqa Sevilla koobkii Suberkoobaha Yurub. Ama caalami ahaan, Cole waxa uu matalay dhammaan heerarka kala duwan ilaa iyo heerka koowaad ee xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Bishii Nofembar ee tagtay waxa uu ciyaaray xulka Ingiriiska laba kulan, ilaa iyo haddana waxa uu matalayaa kulamadaasi. Manchester City waxau la qaaday afar koob, dhammaantoodna waxay ahaayeen xiliyaareedkii hore, isagoo kula guulaystay saddex ley horyaalka Ingiriiska, FA Cupka iyo Champions Leaguega lagu daray Suberkoobaha Yurub, halka xulka qaranka Ingiriiska uu kula guulaystay koobkii Euro ee 21 jirada. Xiliyaareedkan Chelsea waxauu la gaaray finalka koobka Carabao Cupka, laakiin waxay u waayeen Liverpool. Shakhsi ahaanna wuxuu ku guulaystay daayarka ugu fiican horyaalka sanadkan intii lagu guda jiray xafladda bixinta abaalmarinada London. Palmer xiliyaareedkan waxa uu dhaliyey in ka badan 25 gool, waxaana 22 ka mid ay ahaayeen horyaalka Ingiriiska si uu la tartamo Erling Haaland. Goolashaasi waxay ka yeeleen inay siiyaan rikooro badan oo taariikhiya laacibka ka ahaan kii ugu horreeya ee Blues ee 21 sana jira ama ka yar ee dhaliya 10 gool xiliyaareed gudihii. Guud ahaanna ma jiro laacib isaga la mid a ama ku daayay ka goolal badan xiliyaareedkan. Markii uu dhaliyay afarley shabaqa kooxda Evertonna, waxauu ku noqday laacibkii ugu horreeyay Chelsea ee super hat-trick uga dhaliya kulan Premier Leaguega tan iyo super Frank Lampard sannadkii 2010kii. Sidoo kale waxa uu ku noqday laacibkii shanaad ee kooxda Chelsea afar gool iyo ka badan uga dhaliya kulan gudihii, iyadoo sidoo kale uu noqday laacibkii ugu horreeyey ee Chelsea ee toddoba kulan oo xiriira goolal kaga dhaliya garoonkooda qalcadda Stamford Bridge.
Kulamada horyaalka Premier League. Sababtii uga tegay Manchester City iyo katiibadda Pep Guardiola iyo ku-biiristiisa kooxda kubadda cagta Chelsea, Palmer waxa uu ka yidhi: "Waxaan doonay inaan muujiyo awooddeyda isbuucba isbuuca ka dambeeya. Ficil ahaan waxaan la joogay kooxda koowaad ee Manchester City, laakiin waxaan doonay in fursad ka badan aan helo oo weliba aan sameeyo saamayn ka badan. Waxuu ahaa go'aan weyn. Horey ima soo marin in bannaanka Manchester City aan uga baxay marna. Marka keliya ee bannaanka Manchester aan joogay waxay ahayd fasax ama kulamada bannaanka. Inaan Chelsea aado waxay ahayd yaab. Waan fadhiistay anigoo ka fakaraya. Waxaan is idhi, adigu halkan ayaad joogtay sannado badan, haddana ma baxaysaa ficil ahaan? Laakiin haddana ma jirin wakhti badan oo aan ku lumiyo fekeri wax la mida. Waxaa waajib ahayd inaan gaaro waxaan doonay." Marka laga hadlayo go'aan qaadashada bixidda Palmer, waxa uu ka yidhi Pep Guardiola: "Waxaan ku yidhi, Palmer, Mahrez waa baxayaa, waxaadna helaysaa fursad ka weyn tii hore. Waxa uu igu yidhi, maya, kama ciyaarayo halkan, waxaan rabaa inaan baxo. Waxaan ku yidhi, hagaag, haddaba iska bax. Isaga waa nin iyo weliba laacib cajiiba xaq ahaan. Naadiyada waaweyn waxay go'aanka u qaataan maslaxadda saddex dhinac. Haddii uu laacib rabo inuu aado Chelsea, Manchester United ama Liverpool, maxaa mushkilada oo ka jira? Haddii halkaasi uu ku faraxsanaanayo, annagana waxaan ku faraxsannahay dhaqaalahan ka helnay." Bishii Oktoobar sannadkii 2024, intii uu la joogay kooxda koowaad ee Manchester City, isla wakhtigaasi waxay ku soo beegantay wakhtigii uu la joogay kooxda 23 jirada ee City. Wakhtigaasi wuxuu kala qayb galay kulanka tibadda Pep Guardiola oo ka hortegaya kooxda Burnley. Waxaa beddel ahaan uu ku soo galay daqiiqadii 91aad, isagoo beddelay Bernardo Silva. Wax ka yar 3 saacadood gudahoodna waxa uu ku soo bilowday kulan line-up ah, kaasoo wajahay kooxda kubadda cagta Leicester City horyaalka heerka labaad ee daayarada Ingiriiska. Waxa uu ciyaarayay kulanka oo dhan, isagoo dhaliyey saddex gool, guushan ay ku raacday kooxda Samaawiyiinta ee Manchester City. Intii uu socday koobkii qaramada qaaradda Afrika, qaar ka mida baraha bulshada waxaa si weyn looga hadalhayay eedo u jeediyey akoon wata magaca Palmer, taasoo micnaheedu ahayd laacibka Chelsea inuu ku maadeystay laacibka xulka qaranka waddanka Masar Moxamed Abujabal, kadib markii uu ku fashilmay inuu badbaadiyo sagaal goolkulaad ka hor inta uusan lumin goolkulaadkiisii ugu dambeeyey kulankii Koongada Dimuquraadiga, taasoo tartanka looga reebay xulka Faraacinada. Waxaa lagu qoray akownka: Goolhayaha Masar waxa uu ku daalay badbaadinta goolkulaadyada, kadibna waxa uu go'aansaday inuu soo gebagabeeyo si dhammaan dadkay ugu suura gasho inay ku laabtaan guryahooda. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday in akownku uu yahay mid maadaystay, balse wax calaaqada uusan la lahayn Cole Palmer. Sida caadada, Palmer waxa uu ku dabaaldegaa inuu qabsanayo garbihiisa, sida inuu dareemayo qabow. Wakhti naaneyse cusub uu ka helay saaxiibadiisa Chelsea, kaasoo ay ugu yeeraan Cold Palmer ama Palmerkii qabooba, ka ahaan deganaanshaha iyo sida uu ku xakamayn karo caradiisa marka uu dhammaystirayo weerarada. Qaabka dabaaldegiisu waxa uu bilaabay Disembar sannadkii hore kulankii Luton Town. Waxa uu caddeeyey laacibkan inay tahay mid uu ka koobiyeeyey saaxiibkiisa dabaaldegaasi, wiilka lagu magacaabo Morgan Rogers, saaxiibkiisii hore ee akademiyadda Manchester City, kadib markii gool uu ka dhaliyey shabaqa kooxda kubadda cagta West Brom Albion, markaasoo uu ka tirsanaa kooxda Middlesbrough oo ciyaaraysay horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Cole Palmer waxa uu ku barbaaray derbiyada akademiyadda Manchester City. Waxauu mar kasta caddeeyaa inuu taageero Manchester City iyo xidigii hore ee Shaun Goater, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Palmer inuu taageero Manchester United tan iyo yaraantiisa. Sidoo kale waxaa baraha bulshada la wareejinaya sawir isagoo yaroo xidhan maaliyadda Shayaatiinul Xumur ka hor inta uusan qiran lafsadiisa, kadib markii dhowaan saddexley uu ka dhaliyey shabaqa Manchester United. Wariye Ingiriis ayaa weydiiyey haddii uu taageero Manchester. Waxauu ka yidhi: "Haa, anigu waan ku barbaaray cishqiga iyo taageerada Manchester United." Laacibku waxau haystaa diinta Masiixiyadda. Saaxiibadiisu waxay sheegeen in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo xidigaha uu la ciyaaro sida Sterling, Medwick, Colwill iyo Romeo Lavia. Marka la eego balwadiisa, waxa uu jecel yahay sawirka iyo ku ciyaarista muuqaalada lagu madadaalo, halka Lionel Messi uu arko xidigii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta sababa dariiqada ciyaaristiisa iyo weliba waxa uu ku guulaystay waayihiisa kubadda cagta sida uu ku sifeeyey. Waxaana uu arkaa farqi inuu u dhexeeyo Messi iyo Cristiano. Haddana kan dambe waxa uu arkaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.